Markana warka degdeg ah waxa uu ku aadan yahay, saaxiibayaal, qarax culus oo goordhow ka dhacay Muqdisho. Gaar ahaan waxa uu qaraxu ka dhacay waddada aada garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, wuxuuna ahaa gaarigii qarxay mid lagu warramayo inuu ku jiray safka gaadiid lagu baaro barta kontarool ee waddada garoonka. Waxa uu qaraxu yahay mid culus oo saameyn badan reebay, inkasta oo ay weli adag tahay in tiro koob laga helo khasaaraha dhimasho, dhaawac iyo mid maaliyadeed ee jira. Waxaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen dad ka badan 10 qof, sida ay goobjoogayaal KNN ugu sheegeen. Sidoo kale waxaa gubtay gaadiid meesha marayay, halka sidoo kalena uu dab qabsaday kaalin shidaal oo goobta uu qaraxu ka dhacay aada ugu dhow. Qaraxa amaba gaariga qarxay waxa uu u dhexeeyey hoteelada iska soo horjeeda ee Afriig iyo sidoo kale Xayaad ee ku yaala waddada aada garoonka diyaaradaha ee u dhow Kilomitir 4 Muqdisho. Dhismayaal ayaa burbur uu gaaray, kuwaas oo dad kale khasaare nafeed u geystay. Meesha ayaana ah meel mashquul badan, maantana mashquulka iyo dadka sidii hore way ka badnaayeen sabab la xiriirta aaditaanka xajka, oo waxaa goobta ku yaal xafiis ay xujaydu maraan ka hor inta aysan duulin. Dadka dhintay waxaa ku jira kuwa maanta u baxayay xajka, sida ay goobjoogayaal ku warramayaan. Waxaa haatan soconaya gurmadka loo fidinayo dadka ku dhaawacma, iyadoo sidoo kalena la daadguraynayo meydadka halkaasi yaala. Ciidamada ammaanka ayaa goobta xiray, waxaana aan loo ogolayn warbaahinta sidoo kale ilaa hadda inay gudaha ugalaan oo ay kasoo warramaan halka uu qaraxu ka dhacay. Gurmadka ka suko waxaa sidoo kale halka ka soconaya sidii lagu damin lahaa dab la sheegayo in kaalinta shidaal uu qabsaday. Wixii kusoo kordha warkan KNN ayaad kala socon doontaan.